Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kaliya barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Istuudiyaha ayaynu ku jirnaa. Iminka waxaa marti ah hooyo Soomaaliyeed oo markaasi xanuun fara badan tirsanaysa. Hooyadan waxay noo sheegaysaa in wiil ayada ay dhashay oo ay ku ogeed Yurub oo nin weyn ah iyo weliba sidoo kale walaalkeed oo ay nololba ku ogeen halka uu jiro oo aabeed kala dardaarmay, labadaba inay raadinayso. Hooyada ayaa rabnaa inaan fursad siino. Soo dhow marka hore, maanta waxaa marti ku tahay stuudiyaha baafinta Ilintir.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Madiine Maxamuud Maxamed, Madiine Dheeraan ku magac dheera.
Maasha Allah. Maamadiina maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad raadinaysaa marka hore?
Walaalkay iyo waxaan raadinayaa wiil aniga aan dhalay.
Walaalka iyo wiilkaaga. Marka hore aan ku horumarno wiilkaaga. Magaciisa oo dhammaystiran wiilkaaga ma noo sheegi kartaa?
Haa, Cabdirasaaq Cabdulaahi Ibraahim aa la dhahaa.
Cabdirasaaq sidee ku weysay, bal nooga sheekee.
Cabdirasaaq marka hore ayagoo afar caruuraan diray, sharciguu ka waayay Sweden, waxaan keenay Jarmalka. Jarmalkuu igala hadli jiray. Waxaa iigu wardambeysay 2018-da bilihii u dambeeyey. Bilaawgii adig 2009-ka iigu wardambeysay. Wax war oo dambe kamaana helin.
Waa yahay, markii kugu wardambeysay halkee ayuu ku joogay?
Jarmalka.
Jarmalkuu joogay. Jarmalka siduu ku aaday marka hore?
Jarmalka marka hore ciyaal badanaan waday, waxaan geeyey Sweden. Sharciguu ka soo waayey, markaasaan Jarmalka keenay.
Ma ku soo xiriiri jiray oo xiriir ma lahaydeen oo ma iska warqabteen marka hore?
Haa, waa isoo xiriirin jiray, wuu ila soo hadli jiray 2 habeen 3 habeen ka dambe, hooyo waa fiican alxamdulilah. Maalintii iigu wardambeysay wuxuu dhahay, hooyo lacagaa inaan kuu soo diray aan rabay 500 oo aruuriyey, marka meel aan kasoo diray xawlaad maaqa. Markaasaan dhahay, war teleefoonkaaba kaa halaysane, teleefoon ku gado, naag ayaan hooyo usoo adeegayaa oo Soomaali ah oo umul ah, uu dhahay.
Xaas iyo caruur ma lahaa wiilkaaga?
Maya, cunugii oo wuxuu ahaa oo 20-ka hadda uun gaare.
Dad uu la joogay oo family amba ehela oo Jarmalka jooga la xiriirta ma jiraan?
Maya.
Haye.
Maya. Keligiis waxaa lagu jiray, waxaa la siin jiray sharciga lixlixda bilood oo sharciyada lagu sugo ayuu qaadan jiray. Marka rajaa ma lahayn oo waxaan lahayn meeshaasuu sharci kasoo heli doonaa. Marka dib dambaba waa loo waayay.
Aabihiis ma nool yahay wiilkaaga? Agoonnimaa korisay. Waa yahay, adigaa diray oo safarka maaragtay geeyey?
Anaa diray, aniga naftigay Sweden joogi jiray.
Ha, hadda Sweden ka timid?
Maya, waa joogaa, waa iska muddooyinka waa joogaa, iska dhaafaba Sweden.
Waa yahay, dadkii Sweden jiray iyo dadkii asxaabta aad ahayd ma la xiriirtay oo ma weydiisay wiilka meeshuu ku dambeeyay?
Waa la waayey. Wiil ani aan dhalay wuxuu joogaa Norway. Saddex waxay afar waxay joogtaa meesha la yidhaahdo Sweden. Kulli waa la waayey. Wax qabaarkiisna waa gabaro Facebook uu kala soo hadli jiray, waa la waayey. Qof walba haddaan weydiiye waa la waayey. Ma xiran yahay, ma muxuu ahaaye, wuu iska aamusay, waa fahmi weyne.
Wiilkaaga sawir ma ka haysaa? Waa yahay, sawirkaas ayaan shad saari doonaa. Waa yahay, wiilkaaga si aan baafinta u xoojino, Soomaaliya ka ahaa, qabiilkiisii ahaa? Gaal Jecel uu ahaa. Haye. Adina Abgaalaa tahay. Waa yahay, dadkii aqoonsada wiilkaaga amba meel ku arka waxaan ka codsanaa inay kula soo xiriiriyaan. Sidoo kale yaa kale oo baafinaysaa?
Walaalkay. Walaalkay annaga ma arkin, annaga horteen buuba dhashay.
Magaciisa ma taqaana?
Waxaana lagu yiri nin hadda ka hor aabbahay u yimid ayaa wuxuuna yiri wiilkiina waxaa loo yaqaanaa Maxamed Hawiye. Haa.
Intuu jooga ayuu yiri?
Wuxuu joogaa isaga uu ku dhashay Ceel Karey. Hooyadiis magaceeda waxaa la yidhaahdaa Faadima Afyare. Hooyadiis waa Ogaadeen, waa Coolyahan, waa reer Afgaab.
Waa yahay, aabbaha magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Aabbahay waxaa la dhahaa Maxamuud Maxamed Cabdiyaa la dhahaa.
Wax naanaysu mi lahaa?
Naaneestiisa markaas ma Sheekh Maxamuudaa la dhahaa ilowse. Markaas wuxuu ahaana wiil yar oo askartii Ingiriiska miya Talyaaniga meelahaas.
Intay isku arooseen aabe iyo wiilka hooyadii?
Karey.
Aabbahay wuxuu dhahay inaan naagta guursaday, markaan guursaday oy uur leeda ayaa la i bedelay, waxaa la i geeyey meesha oo buunka ka baxaa la i geeyey uu dhahay, magaceeda ma aqaan. Markaasaa la yidhi naagtaada way dhashay, wiilay dhashay. Waa ku soo noqday, waa soo iyadoo meel oo wiilka dhalan yahaa imid, meeshaan sac irmaan aga gaday, waa u xirow dhahay. Dib dambe aguma noqonin. Marka annagoo roon roon oo aqli leh oo meel baar dheer la yidhaahdo degan aan nin geel keensadoo aabbahay iiga sheekeyn jiray.
Haye.
Ninkii aa isoo yiri dhaawo, Sheekh Maxamuudow, maxaad wiilkaaga ugu soo noqon weyday? Maxamed Hawiyaa la dhahay. War haddaanba ku raacay.
Haye.
May, hadda ha i raacin, hadduu Ilaahay idmo tariibka dambe, hadda meel kalaan sii marayaa, tariibka dambe ayaan ku kaxaynayaa uu yiri.
Aabana waa iska dhintay?
Maya, ninkiyaaba soo noqon inoo dhintay.
Ah, hadda aabba nool yahay?
Aabbahay labi 13 sano dugay.
Waa yahay, wiilkaas hadda sanadkiisa da ahaan meeqaad qiyaasaysaan?
Wallaahi 70 wuu jira, hadduu 80 jiro.
70 jir waayo.
Aa.
Waa
Aabbahay curud ku-xigeenkiisu, aabbahayna 97 ku dhintay.
Haye.
Aa.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ee fahmi karta labadaas baafin ee aad samaynayso oo weliba aan ka codsanay muuqaal kuu baafiyaan, maxaa ka codsan lahayd?
Walaalkay horta waxaan ka codsanayaa dadka imaqlaaya, haddii asaga tii Rabbi ku imaatay, ehelkiisa hadday joogaan oo imaqlayaan, ina wixii ehelkiisa a nala soo xiriiraan. Waxaan joognaa hadda Xamar. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay i garab qabtaan oo ii sheergareeyaan ayaan ka codsanaya. Wiilkayga waxaan ka codsanaya hadduu codkayga iyo maqalkayga maqla inuu isoo waca. Teleefoonkiisii aan ka wici jiray waxaa haysta nin Carab ah, wuxuu igu yiri shirkadda ayaan ka qaata. Sidaas aawadeed nolol iyo geeri ayaan ugu ogeyn.
Insha Allah waa jeclaan lahayn wiilkaaga in la helo oo muuqaal farxad aan isugu soo laabano. Waxaa noo sheegtaa lambar lagaala soo xiriiro oo shashada aynu kugu qorno. Haye. 512 80 60. Lambarkaas adigaa wato. Lambarkaasaan shaashada kugu qoraynaa, isagaa lagaala soo xiriiri doonaa. Waxaan kugu wargelinaa, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo oo ku dhahayo wiilkaaga intay ah kaasay ka baxday, lacag un kaa rabo. Inaadan lacag iska siin ilaa wiilkaagii aad taqiinay uu kula soo xiriiro. Taasna waxaan kaaga dhigaynaa inaad sii ogaato oo aad sii fahansanaato. Dad fara badan oo barnaamijkan ka qayb galay ayaa lambarka laga wacay oo been loo sheegay oo lacag laga qaatay. Taasna ka foojignow. Ugu dambeyn, maxaad iloobaysaa oo aad is leedahay barnaamijka Ilintir waad u sheegi lahayd waadna iloobaysaa?
Waxba uma sheegin. Hadda ka hor ayaa adeerkay wuxuuna yidhi, aabbahay uu nin adeerkay ah wuxuu ku yidhi, Sheekh Maxamuudow, ilma awow aad u tahay ayaa ku baafinaya. Markaas annagoo rajadaas iska qabno ayaan haddana waxaan arkay ninka xalayta baafinaya aabbihiis oo 90 sano jir, asagana 60-ka sano jir. Go'aanka markaasaan sir bilaa walaalkaa waaba la heli doonaa ama wuxuu dhalay.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsan tahay.
Insha Allah, adigaa mudan.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.